Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka, salaanta islaamka xaqa. Kadib waxaan rabaa inaan soo gudbiyo. Waxaa jira arrin inta badan laga yaabo in lagu kala aragti duwanaado oo ah ummad la gumaysto xal kumeel gaadha ma leedahay, mise ummad la gumaysto xalkeedu waa un xalka waara? Macnaa waa labadaas yaa laga yaabaa inta badan inay ay soo noqnoqon karta oo in su-aal laiska weydiiya. Waxaan ola jeedaa isgaarsiintan casriga ah waxaa la helayaa xogo aad xawli ugu socdo oo fara badan. Marka waxaan ka wadaa, waxaa jira inta aana maaragtay aan qodobka aan ka hadlahayo aan aad u dhexgelin baa waxaan rabaa, waxaa lagama maarmaana ummad la gumaysto oo gumaysiga madooba Etoobiya haddaan ka soo qaadnay, Soomaalida Ogaanaya ama Soomaali Galbeed gumaysta, inta ummaddaas gumaysi ku jirto waxaa soconi ajandayaasha gumaysiga oo isdaba jooga oo saacad walba iyo daqiiqad walbaba curinahaya ajande isaga uu leeyahay iyo iska caabintii ahayd ummaddii la gumaysanahayay. Waxaan marka codkan iga keenay, waxaan dhagaystay saxaafadda madaxa bannaan, dhallinyarada SSTV, oo aan dhihi karo waa private heer regional ah. Runaantii weli waxaan dhihi karaa ma caalamiyoobin macnaha, inkastoo ajendayaasha globalku uu translate garaysto codadkooda iyo waxyaabaha markii loo baahda ay tahay, laakiin international United Nationka ama gumaysiga caalamiga ah ama siyaasadaha reer galbeedku, Qaramo Midoobay, waxay aqoonsan yihiin gumaysiga madooba Etoobiya aqoonsan yihiin. Sidaa awgeed ma danaynayaan bog yar oo ay ku soo gudbiyeen. Ma dhihi karo, sababto haddii uu ay caalamiyoobi lahaayeen waxqabadkoodu intan wuu ka badnaan lahaa. Waxaanse dhihi lahaa waan taageersanahay inta fiican ay qabanayaan, waan ka taageersanahay. Marka cod ay soo gudbiyeen oo ay kaga hadlahayeen odayaal, culamaa'uddiin, elite, qolyo ururadii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ka mid ahaa, waxgarad, qolyo laga soo diray gudaha Soomaalida Ogaadeenya oon ugu magacdari karo waa wakiiladii gumaysiga kuwoodii kasii sii yaryaraa, macnihii gumaysiga oo hadda gumaysigan ugu dambeeya waa EPP, hogaamiyaha gumaysiguna waa Abiy. Wakiiladiisuna waa kan hadda kii ka horreeyey Ina Iley bedelay. Marka iyo wakiiladii gumaysiga ayaa waxaan arkahayay iyada oo hoteello ka mid ah hoteelada Nairobi ku qabanahaya shir oo kaga hadlahaya dhibaatooyinka biyo la'aanta ee ka haysata Qoraxay, gaar ahaan Qabri Dahare. Horta guud ahaan waxaan halkan soo dhoweynayaa oo aan ka salaamahayaa dhammaan intoodaas mas-uuliyiinta ah iyo saxaafadda laftigeedu soo bandhigtay. Waxaad iga guddoonsaa salaanta islaamka ee xaqa. Aan soo dhaadhaca marka ummad la gumaysto, anigu waxaan aaminsanahay xal kumeel gaada inaysan meesha oolin, laakiin ummad la gumaysto waxay u baahan tahay xal waara. Markaan saa leeyahay waxay tahay, hadda waxaan ka xanuunsanayaa in ay isku dayeen waxgarad iyo culimo inay ka yagleelaan goobo fara badan oo carrigaa Soomaalida Ogaadeenya Oo ayba ka mid tahay Qabdaharahaasi masaajida waaweyn iyo madarisooyin, maasha Allah. Kuwaasi marka waxaan dhihi karaa waxa hortaaganee kale muxuu yahay? Waa duruuf aad u adag. Meesha waxaa yaalla marka ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala jaraae. Ummaddaasi waxay horumar samayn kartaa, waxay isbeddel samayn kartaa, waxaa masaajidada loo heli karaa matooro iyo ceelal biyo ah, waxaa agoonta iyo masaakiinta iyo dadka rafaadsan ee biyo heli karaa, waxaa xoolaha biyo loo heli karaa markii ummaddu ay ka xorowdo. Taas waan isku raacsanay. Marka xalka kumeelgaadhkii muxuu yahay? Marka xalka kumeelgaadhka waxay tahay ummaddaasi maadaama ay xorriyad u baahan tahay, haddii ay xornimo doon yaa tub saxa haya loo helo, waxa weeya taasaa ah marka xalkii kumeelgaarka. Marka waxaan rabaa waan sii faahfaahin doonaa. Hal waxaan leeyahay isgaarsiinta SSTV ee soo gudbisay warkan. Runtii qof walbaba intuu garanayo unbuu qabtaa. Codkaygani marka ma doonayo in loo arko inaan si tabana ah, negativity inaan u fakerayo, yaan loo qaadanin. Mar walbaba waxaan ahay qofka positiveka, oo waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay ummaddu markay dhibaatada noocaasa ku jirto, dhibaatada waxay kaga bixi kartaa xalkeeda waara. Saa waxaan uga wadaa kala hore odayaashan iyo waxgaradkan iyo culimadan hadda aan ka arkahayay codkooda lasoo gudbinayo oon in badan garanayo, waxay isku dayeen in ay meelo ka mid ah oo bogcadaha bogcad ka mid ah ay isku dayeen inay u sameeyaan riig iyo biyo. Waxay fariimahaasi waxay nagu soo gaadheen dibadaha. Anigu waan arkahayay inayna qabsoomaynin. Sababta waxaan ka wadaa, waxaa jira saddex shay, afar shay oo waxbay ka midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin culimadu waxay soo gudbiyaan waanooyin, baraarujin iyo wacdi, oo inta badan codkoodu karti bay u leeyihiin inay dadka usoo gudbiyaan. Waxaa iyadana jirta saxaafaduhu ama ninka journalistiga, wariyuhu, wuxuu leeyahay codkiisa, waa sababtoo waa isagaaba saxaafada. Waxaa jira politicianka, siyaasiga, isagu laftiisu wuxuu leeyahay cod uu dadka usoo gudbiya. Waxaa jira qolyahan fanaaniinta ama heesa ama kuwa suugaanta taqaana ee gabayda. Haddaan dhahno kuwa gabya iyo kuwa suugaanta fanaaniinta aan kala saarna laftigoodu, aan isku qolo ka dhigno, iyakuna waxay jecel yihiin in codkooda la maqlo. Waxaan saa u leeyahay marka isku daygii mas-uuliyaantaas ee rabay in wax la maqlo kala hore waa makhraati madoonto. Shaqadii ay isdheheen qabta way qabsoomi waayeen. Waxaan rabaa inaan meeshan hadalka ma raba inuu iga kala go'e, waxaan rabaa inaan meeshan haddaan fursad u hel aan idinka soo gudbiye. Kala hore shaqadii ay isku dayeen waxay u qabsoomi weyday. Waxaan dhihi karaa ajendayaasha ummaddu ay leedahay siyaasadeed baa ka horeeya. Waxa la yidhaahdo macnihi xalka markii la raadinayo waa in la helaa hay-ad ummadda u shaqaysa. Marka halkan baan ku hakanaynaa. Qolyahaasi kala hore meelihii ay isku dayeen, macnihi waxaan sheegayaa odayaasha iyo waxgaradka reer Qoraxe ee reer Qabdahare ee isxilqaamay, waxay damceen bogcad bogcadaha ka mida inay u helaan ceel iyo biyo oo riig u qoraan. Markay miisaaniyaddii dhaqaalihii isku soo dareen, anigu waxaan aaminsanahay inuusan gumaysigu uusan ka hoos qaadin wakiilada odayaashana. Waxaan dhihi karaa iyo waxgaradkaasi, waxaad raadiseen xal kumeel gaadha, xal kumeel gaadhana marka inuusan shaqaynaynin. Bal codkan dhagaysta iyadana.
Maantana alxamdulilah shan booyadeed oo jeebadda dhallinyarada isku tashatay ah yaa la cabahayaa. Waad arkaysaan, way socotaa. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Dhallinyarada walaaladana aan aad baan ugu soo dhawaynaynaa iyaga oo mahadsan. Waxaa kale oo aan ku dareengelinayaa qurbajoogta. Waad aragtaan dadkii aad la
Macnii qoladan aan inta yar idinka sii soo tusay ama aan codkan wuxuu yahay waa kal hore Waxgaradka iyo elite-ka reer Qoraxay ama reer Qabdaare isku dayeen inay buqcad ka mida ay u helaan riig, balse aan waxbaba ka soconin oo ummaddii maanta ay saa u qaliyaysa u ooman tahay. Meesha waxaan ka wadaa marka xalku meel gaadh ah inuusan soconaynin weeye tusaalahan usoo qaatay. Aan ka gudbo qodobka labaad. Waxay tahay elite-ka ama waxgaradka ama aqoon-yahanada ah ee maanta codkan soo dhiibanayay, anigu waxaan aaminsanahay waxaa jira wax la yidhaahdo international globalism ama globally. Waxaa mandate-kii ummadda haya waa gumaysiga madooba Etoobiya. Gumaysiga madooba Etoobiya haddana waxaa la yidhaahdaa wax la yidhaahdo xisbiga hadda hor jooga PP baa la yidhahdaa. PP wuxuu bedelay EPRDF, TPLF yuu bedelay. Saa waan isku raacayna. Marka waxaa yimid EPRDF, TPLF. Waxaa EPRDF xilligeedii waxaa socday dagaal hubaysan oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wado. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya maxay ahayd marka? Waxay raadinaysay xal waara bay ummadda u raadinaysay. Xalka waarana qabow laguma keenee, laba alternative baa lagu keenaa. Intii aad ummaddaasi ay xorriyadda ku jirto ama xornimo doonkaasi ay xorriyadda ku jiraan inay u shahiidaan, inta kale noola inay xorriyaddii keento. Alternative saddexaad oo yaallaa ma jiro. Taasi marka muxuu dhaliyey? Sanadii 2018 markii gumaysigii loo galay, ummaddu ama shacabka ama waxgaradka ama elite-ku aragtidoodu haddii ayna dheerayn, waa haddii ay jeclaystaan xorriyaddii ka hor inay sida dadka xorta u noolaadaan. Waxaan ka wadaa in aqoon sare la helo, in jaamacada la helo, in masaajida la helo, in wax la helo. Maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa dhaqaale iyo ummad degan oo 20 sano, 30 sano hesho ajendayaal istaraatiijiyada oo dowlad leedahay. Dowlad markaan leeyahayna waxaan ka wadaa, ma raba inaan anigu codkan ku dheeraado, waa in la helaa shacabkaas shirweyne uu leeyahay oo waan dambaysiinayaa. Waa waxa xalka ah baan qodobka ka dhiganayaa. Waxaan rabaa marka in ayna u dayma la'aanin in gumaysigu uu isku mid yahay. Markii gumaysigu inuu isku mid yahay oo EPP iyo EPRDF ay labadoodu isku mid yihiin, waxaan rabaa inaan tusaale ka soo qaadno hooyada biyo ay cabta afka gelin la oo qarnigan hadda 21aad aan ku jirro oo international United Nationku UNDP, FIO, WHO ay u qorsheynaysa barnaamijka dhaqaalaha, barnaamijka caafimaadka. Bogcadda aad arkaysaan eed ku dhalateen waynu wada aragnaa oo labeenteennii, waxgaradkeennii, brofesoorkeennii, ugaaskeenii, mutacalimkeennii, xubinkii hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa, waa inta fadhiday maanta een ka garanaya fadhigan hadda lagu soo gudbinaya codkan. Inteennuba waxaynu aragnaa ya dhibaatadaynu aragnaa, dhibaatadana waynu sheegi karnaa, laakiin xalku meelgaada ma jiree. Xal waara inaynu raadinno ayaa ah waxa dhibaatada lagaga bixi jiray. Aniga codka dhiga keenay. Waxaan rabaa marka inaan ifiyo gumaysigu waa isku mid. Waxaan xusuustaa sanadii 89-kii baan anugu waddankaygii hooyo dib ugu noqday. Markaan imid magaaladii aan ku dhashay, Qabdaahare ahayd tusaale ahaan, waa tan hadda laga hadlayo dhibaatadeeda. Waxaan u imid guryahanagii oo ay ciidamada Etoobiya haystaan oo la yidhaahdo Jifladoor, ay rasaas iyo hub gurigii aan ku noolaa een lahaa ayaan ugu imid. Markaan weydiiyey xilliga ayada ah, waxaa horjooga ahaa nin Soomaali ah baa awraajo ka ahaa. Allahu naxariistee, waxaan u malaynayaa hadduu nool yahay, Maxamuud Daahir Jaamac ayaa wuxuu awraajo ka ahaa. Markaan usoo bandhiganayna guryahanagii waxaa haystaa gumaysigii madoobaaya Etoobiya, si toosa Wuxuu yidhi dee ciidamo annaga waxba kama qaadi karna. Markaan annakii weer aan aadnayna, rasaas iyo xabad baa nagala soo daalay, khatar baan ku galnay. Markii nidaamkii EPRDF yimid, saldhig bayba ka dhigteenba Tigreeg iyo EPRDF, kiflatoorka lama geli karin. Markay kuwan cusub yimaadeenna, waa hanti guud baa la yidhi oo lala wareegayba. Marka waxaan rabaa wakiilka, marka maanta waxaa ii muuqata oo ii soo baxday Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen oo sanad guuradii 40aad maanta maraysa, inay sanadii 2018 aan dhihi karo majara habawgii ku dhacay inay isku dayaan wakiilada gumaysigu kuway sii samaysteen ee horjoogayaasha magaalooyinka maanta inay usoo shaqo tagaan communitiyadii Soomaalida Ogaadeenya ee dibadaha ku noolaa meesha. Marka waxaa la rafaadinayaa tusaalihii aan soo qaatay ee kuwa isku dayay inay ceel sameeyaan ay u suurtoobi weyday. Maantana macnaheedu waxay tahay weeyaan inay ummaddii kuwii dibadda joogayna la jabeedo oo laba arrimood mid laga soo qaado. Kii fikirka noocan oo kale ah soo dhoweyn waaya in la dhaho waxqabad matiid, tuka cambaarle baaba tahay. Oo tusaale ahaan waxaama ka soo qaadaya anuu hadda ka hor fariimo noocan ihi way soo gaadheen. Markay soo gaadheenna uma arkeenin inuu xalkii Waare ummadda ahaa. Sidaa awgeed ku noqon mahaya. Marka dambiile waxaan aaminsanahay in 200-200 oo hooyo xaaba guranaysa ama wiil dhallinyaro oo qurba jooga oo full time qaata lacag $200 oo laga qaado oo laga ururiyo, inaan biyo waddan dhan ama gobol dhan lagu macaanaynayo inayna jiraynin biyana lagu soo saaray. Sababtoo ah gumaysigu hadduu biyo macaan kuu ogol yahay inaad samaysatid, waa haddii uu xorriyad kuu ogol yahay weeye. Sidaa awgeed, maadaama dadku intiisa badan aysan codka qaadanin, waxaan rabaa inaan keliig yar idinka tuso codkaa aan hadda ka hadla.
Oo ruux oo Qabridaare degan hadday ka cabto ood waraabiso biyo nadiifa, inaad mataqaana xawel ajri aad u fara badan ka helayso.
Cabdinaasir iyo saaxiibkiis waa injineeradii. Markii aan wada Qabdahar usii soconay, waxay ku leexdeen, anaa ku leexiyey Sasabane. Waad garanaysaan, waa togi weynaa, wuxuu ka mid ahaa meelaha biyaha ugu macaan leh, laakiin waad arkaysaa caddaankaas oo dhan waxa weeye waa cusbo. Waxay kutusaysaa deegaanka Qabdahar iyo gobolka Qoraxi bas inay gobolladii kalena ay dhibaatadaas jirto.
Intaan ku faraxsanay waxaa weeye magaalo wax oo dhaqdhaqaaqaya oo ka naxaya haysata haddii la helo waa wax weyn. Oo le war dhibkaasaa magaaladii ka jira iyo dhulkaasaa gobolkii ka jira.
Markii aan meeshaan maraynay, tusaale ahaan gabadha waxay dhaansanaysaa waa laas, aad baad u taqaanaan. Korkeeda waxaa ku yaala ceel biyo aad u biyo badan, laakiin for last 3 years ceelkaas wax isticmaal.
Waan ka xumahay dhibaatada ay ka hadlahayaan waxgaradkaasi, aqoon-yahankaasi, laakiin waxaan ka xumahay xalku makaasaa mise ma aha aan isweydiino. Waxaan rabaa marka inaan usoo dhaadhacno gumaysigu wuu kusoo damaaciyey, wuu kusoo qabsaday, wuu kusoo kolba meel buu soo marahayey, Dirdha buu soo marahayey, wuu soo dhaadhacay, Qabdaharuu yimid, wuu soo dhaadhacay, Goday buu tagay, wuu sii dhaadhacay, wuu sii socdaa. Hadda waa kan ku riyoonahaya badaha Soomaalida, waa kan ku riyoonahaya inuu Soomaali kililada, macnihii ismaamuladeeda oo dhan kilila ka dhigo. Marka waraf iyo shimbiro war iskuma hayaane. Gumaysiga madoobi xal waara inaad gaadhid kulama rabo. Xalka waara waa inaad gubannimo doon yeelatide. Waxaan rabaa inaan isku ifinno waa maxay xalka waara ee tan kan ka beddelan. Waxaan ka wadaa maanta shirka aad qabanaysaan hadduu ahaan lahaa inaad u ololeynaysaan aragti idiin muuqatay oo dheer oo ummaddan ummad la gumaysta ay tahay, oo wixii la isku daya xorriyadda ka hor uusan soconaynin, oo ummaddani xal la waara inay hesho ay u baahan tahay, waxaan dhihi lahaa anuu waxaa dhici lahaa inaad u ololeysaan Shir aas aas ah oo ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed inay isku timaado ah, oo marka ummaddaasi markii ay qolyahan hadda reer Qabdaare ama Qoraxay ay buddhigo u noqdaan, inay aragtida ay soo gudbiyaan, inay noqoto marka in shirweyne ay ummaddaasi leedahay samaysato, shirweynahana la isweydiiyo waryaa ku habboon oo ummadda u dhaqdhaqaaqa, ummaddaasina ay samaysato nidaam, ay samaysato hoggaan haga, kabacdina markaas iyada ah lagu dhaqaaqo sidii ummaddaasi xal waara loo gaari lahaa, si masaajidada loogu heli lahaa biyo, si dadka ooman iyo xoolaha biyo loogu heli lahaa, si biyahan dhanaanka noqdeen loogu macaanayn lahaa. Yaa ayaa xalka waara. Maxaa soo hadhay? Ajandahaagu inuu caalamiyoobo. Marka waxa weeye marka page ka mid ah pageska ay dadka privateka iska leeyihiin ee oo soo gudbiya fikirkan, shirweynahaasi marka hadduu dhaco, wuxuu noqon lahaa shirweyne ay soo gudbiyaan international oo loo la wargeliyo inay ummaddaas Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ay shirweyne ay leedahay oo danaheeda ay ku qabsanayso, ay qabsanayso, oo loo gudbiyo safaaradaha caalamiga. Sidaa awgeed ay ka soo qayb galaan saxaafadda caalamiga, sida maaragtay CNN, Jazeera, ABC. Macnihi waxaan sheegayaa, cidina kuuma diidin inaad ajandahaaga caalamiyeysid. Marka qolyahan marka waxaa ka dhalan marka ismaamul qabaleeyaasha marka ama horjoogayaashu, kuwan Qabri Dahra markay la yimaadeen, haddana kuwii Dhanaan baa iman, waxaa iman kuwii Dhagax Buur, waxaa iman kuwii Wardheer, waxaa iman kuwii Afdheer, waxaa iman kuwii Goday. Sababtoo Soomaalidu inteeda badani maadaama ay nidaam qabiil ka samaysan tahay, waxaa iman isximintaas. Gumaysiguna wuu daawanayaa oo markii hore uu ku qaybiyeyba. Isla marhaantaana hadduu gumaysigu biyo macaan kuu samaynayo, waa haddii uu gubanimo doonkaagii dayn lahaa. Arrinta marka cajiibka ahba waxay tahay, markii aragtidii gaabatay ee gumaysiga midoobaa Etoobiya loo soo galay, ayaa waxaa bilowday marka inay shirarkii iyo barnaamijyadii lagu taageerayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta meesha ay ka baxaanoo inay wakiilada gumaysiga iyo kuwii kasii yaraa ay soo dirsadaan maanta, oo marka ay noqdaan kuwo u ololeynaya. Sababtoo ah markay in badan oo hadda reer Qoraxay ama reer Qabdaare ama Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ay arkaan, qaar ka mid ihi waxay qirayaan, "Wallaahi dadkoodii u fakirahayaanu aragnay." Meesha waxaa ka bilaaban marka masayr, masiir ma aha, masayr baa bilaabanaya. Masayrkaasina wuxuu dhalinayaa marka inay uu gumaysigu ku guulaysto qayba oo xukunkiina. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, xalku meel gaadha ummaddan ma jirto ee xal waaray leedahay. Xalkaa waarana waa inay heshaa gobonimo doon saxa. Meeshaasaa marka laga midaysnaan karaa, lagama midaysnaan karo aragti gaaban oon xalkii waara ahayn. Codkana waxaan usoo gudbiyey waa dareenkeygii ku aadan codka aan soo gudbiyey. Sidii caadiga ahayd waxaan leeyahay, gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xoroodo, soo noqon wanaagsan. Waana waa Xamse Caadi, waa suxumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.